الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 16-na, maantana ay ahayd maalin Jimco ah. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Labadaa qodob waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad. Dalka Soomaaliya afarta gees Etoobiya ka soo gashay, afarta gees. Somalilanay la wareegtay, Puntlanday soo gashay, Galmudugay soo gashay, Hirshabeellay soo gashay, ewelba Koonfur Galbeed ewelba xoog ku haysatay, Kismaayoy ku qulqulee, meel walbay ku socotaa. Waddankii Soomaaliya dhammaantiis Etoobiya oo diyaarado iyo taangiyo iyo wadata, muxuu ahaaye, tignika tiro badan oo 5,000 5,000 u socota ayaa soo gashay. Ninkiina laga sugaayo Soomaaliya inuu xal u keeno, inkastoonan anugu dadka xalka ka sugaa aananba marna ka mid noqon. Waxa weeye ninkiina meelahaas uu iska tuutu ahaa. Waxau taga maalin dhoweed meesha la yidhaa shirkii ka dhacayay Ruganda, casiimadda Kigali oo Africa isugu tagtay, caleemasaarkii madaxweynaha, muxuu ahay, Ruganda. Nimaan aniga ahayn oo Afrikaan oo laba mar la doorta ma jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, beentaa fiiri, bal beentaa fiiri. Uhuru Kenyatta laba maraa la doortay, Mwai Kibaki laba maraa la doortay, hadda ka hor Aadan Cadde laba maraa la doortay, Africa oo dhamaa la wada doortay. Ayay kuwaa ka xishoodeen, maxaad qabataa lagu doortay ma aysa dhihin. Magacaa habba ee magaci ba'yow xaad qabatay, bal waxaad qabata noo sheeg ma aysa dhihin. Waa ka dalkaadii holcaa gubaha meelahaasoo tuutua. Masarow aaday, ar ciidan isiiya, ar Turkiyay badaha iyo ilaaliya. Mad marka lagu ilaalaa, aawo ciidankii 30,000 ayoo lagugu wareejiyey oo bad iyo berrin u tababarnay? Aawe? Meel ku sheeg. Markaad ayakii baabi'idaad ka soo jeesatay aad tiri dowlada islaameed weliganama waxaan ku jiraynaa, ar lacag isiiya, ar hub isiiya, ar ciidan isiiya. Ma isku tashanna annaku mar horta, annaku inaan isku tashanno oon annaku heshiino oon annaku macnaha waxaana na haysta waan u jeednaahe. Oon 2 sano ka horan waxaan ku idhi, war guddi dib heshiisiina qabo oo Soomaalida heshiisiiye, meelahan aad ku carcararood hungurigay baktiga ka raadee inta iska daydid, war Soomaalida heshiisii. Fiiri, waan u baaqay, waan u hiiliyey, fahmi owmaa. War Soomaalida guddi dib heshiisiina u qabo, isku jiid ayaan ku idhi. 2 sano iyo ka badan ayaan la hadlaa oon maalin walba leeyahay dariiqaad ku socoto dariiq dowladeed ma ahan, mana u fahmaayo. Wax baasa u cad, wax baas aa u cad oo wax yaqaano la arag. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa kolleyto Etoobiya dalka Soomaaliya inay qabsanee 100 maraa hadda ka hor laga sheekeeyey, wayna qabsanee, cid ka celin kartaana ma jirto, waayo hoggaanba ma jiro. Dalaan hoggaan lahayn oo kala tegey oo intaasoo maamul goboleed loo sameeyey haddee oo kala taagan, oon qolo qolo ku ciidana la arag, oon qolo qolo ku talaa la arag, in la qabsanaa qof walba waa ogta. Soomaaliyey, heshiiya, aad wax iska celideene. Ilaa aada heshiidiinna wallahi inaan Soomaali dad noqonayn. Ilaahayna hogaamiye khayr qabo heshiisiiya oo isku jiida Ilaahay how keeno. Soomaaliya hadday heshiido oo iyadu mid noqoto, cid hawaysan kartaa ma jirto. Hogaamiyihii heshiisii lahay oo miday lahay oo walaalay lahay ayaan lahayn. Taa markaan ka gudbo, qodobka kale aan galo. Idaacadaad fure, dad la barakiciyey oo Xamar laga barakiciyey ayaa cabaad ah oo mudaharaad ah oo meelihii ay deganaayeen inta kooxdaanu ay ka bililiqaysatay oo ay ka barakiciyeen ay ka bililiqaysteen. Idaacad kalaad fure, dhallinyaradii la laayey oo Xasan Macallin Gurguurte oo ayaan dhaweed ku yidhi.
Waxaa meelaha ka cabaada iyo waxa qaylqayliha waa wixii Shabaab lacagta u aruuri jira oo ku yiri ayaa ayarkiina qayldhaamina oo cabaada. Dhallinyarooy, kakaca, kuwa kaloo meel walba jira u qayladhaansada. Dhallinyaroy, dalka badbaadiya, cidla sugaa lama arkeen. Idaacad kalaad fure, ganacsatadiiya cabaade. Ninkii oo wasiirka lagu sheegaya maaliyadda, anuu magaciisa ma aqaan, ninkaas ayaan maqlaayo oo yidhi EVC Plus-aan canshuura $100 oo qof qof ka soo shaxaaday, xaa laga canshuura. Meel ay aadeen waa dowdarro, dowdarro weeye, dowdarro, dowdar. Dowdarku ma og tahay cid alla cidda warkau biriliqaystaa. Idaacad kalaad fure, 18-ka bisha oo hadda maanta ayay hadleen nimankii ganacsatada ahay. Waxay dhaheen waxaan u tagnay ninka wasiirka maaliyadda oo lahay EVC, maxay magaceedii, EVC Plus ayaan canshuura yiri. Ay u tageen, 10% nala saaray dheheen iyo 5 canshuurta dekeda ka soo degta. Haddana tu kalaa nala saaray. Haddana jidadkii markaan marayna canshuurna laka rabaa. Waa yaabana ayay dhaheen. Asagii baan u tagnay dhaheen, waan heshiin weynay dhaheen, waa ku soo kala tagnay. Ganacsatoy, ganacsatoy, ka kaca fadhiga. Waxaan meesha ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya. Dhaqaalihii dalka adinkaa haysta, 34 sanaad shaqaysanaydeen. Maxaa qof dowdar inii hor taagan yahay? Kala wareega. Ganacsatada ninba nin ha u tuuro, dhallinyarada ninba nin ha u share gareeyo, nin walba dadka dham ha isu share gareeyo, dibadda iyo gudaha dhammaan ha isu share gareeyeen, caalamka dhan ha isu share gareeyeen. Dalkaa laga badbaadiya. Waxaan fashilmay, wax laga sugaa ma jiraan. Ummaddii waxaa ku dhacay waxaan la aragoon la maqala ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday. Maalintuu imaanayo 30,000 oo ciidanaa lagu wareejiyey, hal nin kama noola. Ciidan beeleedan qoraa hawleeya iyo waxaa qurunka oo raawley meeshaan kusii jooga. Ha ku riyoon inaad meesha sii joogto, mana sii joogaysid Ilaahay idankiis, insha Allah. Waana lagaa erya adigoon sharaf lahayn oo musuq maasuq iyo tuugo iyo qurun ku saloobay aa meesha lagaa erya oon taariikh lahayn. Waana lagu erya, waana lagu erya. Waa ballan Ilaahay in lagaa erya meesha, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ha diyaar garowdo. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa meel walba isugu taga. Waxaan meesha ha laga eriyo, abaabul ha la galo, si deg dega meesha ha looga kaco, ciddii lagu bedelayana ha la diyaariyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, 2 sano dardaarmayey, 2 sano la hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Hadda wax waad fahamteen. Maanta maalintaan arrintaan bilaabayey 2022-kii, 26-kii Juulaay ayaan bilaabay. Maantay maanta ismale, Soomaaliya waa kacday, hoggaanay u baahan tahay. Dadka meesha jooga oo siyaasiyiinta waa inaad hoggaan soo saartiin, waxaana meesha laga eryo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.